Dagaal khasaaraha dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buul Nasiib ee hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka ayaa wuxa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ee wada dagaalkaas, waxayna xalay kuwa dagaalameen deegaanka Buul Nasiib, kaasoo la sheegay dagaalku inuu ahaa mid aad u xoogganay, leesuna adeegsanayay dagaalka inta uu soconayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dagaalka ayaa geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyey dagaalka ayaa waxaa ku geeriyootay 10 ruux, halka la sheegay dhaawacyadanu inta ay kasii badan yihiin. Maleeshiyaadka ku dagaalamaya deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lasoo werinayaa inay gubeen guryo ku yiilay xaafadihii ay kuwa dagaalameen. Dagaalkaas ayaa geystay khasaarihii u badnaay, balse maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dagaalada ka soconaya deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaaladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.